Agaasimaha guud ee Wasaaradda Dhallinyarada iyo Ciyaaraha Somaliland, Maxamed Siciid Khaawi, ay weheliyaan agaasimaha dalladda dhallinyarada Somaliland ee Sonyo iyo madaxa dhallinyarada hay-adda UNFPA, ayaa tababar socday muddo bil ah usoo xidhay 154 arday oo isugu jira hablo iyo inamo. Aqoon kororsigan oo ardaydan uu siinayay ururka Sohasco ayaa muddaduu socday ardaydaasi waxaa lagu bareeyey qurxinta wejiga iyo shaqa carbinta, iyadoo halkaasi lagu guddoonsiiyey ardaydii kaalmaha hore ka gashay tababarkaasi muddaduu socday shahaada. Waxaa ugu horeyn halkaasi ka hadlay Guuleed Maxamed Yaasiin oo ah madaxa barnaamijkan ee ururka Sohasco iyo maamulka ururkaasi Muuna Xuseen, waxayna faahfaahin ka bixiyeen tababarkan muddada uu socday iyo waxyaabihii ay ka faa'iidaysteen ardaydaasi.
Intaa kadib, Ilaahay baa mahad iskale maanta inoo suurageliyey barnaamijkii tababarkii muddada bisha ah inoo soo socday ee ahaa laba qaybood oo kala duwan, oo ahaa qeybtii makeupka amaba qurxinta wejiga oo hablaha ah iyo qeybtii employability and life skills ama carbinta shaqada oo isugu jiray habla iyo inamaba. Alxamdulilah, waxaa barnaamijka ka faa'iidaystay 154 arday. Markii hore hadafkeenu wuxuu ahaa inaanu gaadhno 150, afar arday baa dheeraada. 114 ka midii waxa weeyaan hablo. Alxamdulilah, maanta waad arkaysaan hoolku inuu hablo buuxo, 40-ka kalena waxay ahaayeen inamo. Barnaamijka waxaa fulinaysay hay-adda Soohaska ee wadaniga ah, iyadoo ay ka helaysay caawimada hay-adda UNFPA, aananu sii kaashanaynin Wasaaradda Dhalinyarada iyo Ciyaaraha. Alxamdulilah, Ilaah baa mahad iskale maanta intaasoo dhalinyara oo wada dhalinyaro inamo iyo hablaba dhalinyar aada da-dooda u hooseysa ay tahay inay ka faa'iidaysteen.
Dadaal badan loogu jiraa sidii loo sii laba jibaari lahaa oo dhalinyarta tababaro badan oo kale loo siin lahaa, kuwaasoo ah kuwa muhiim u ah ee suuqii iyo dhinacyadii kaleba ka caawinaya. Mar labaad iyo mar saddexaadba waan idin hambalyeynaya, waxaan idin leeyahay halkaa kasii wada.
Agaasimaha dalladda dhallinyarada Somaliland ee Sonyo, Cabdi Xabiib Maxamed, ayaa xusay inay muhiim tahay in kor loo qaado aqoonta dhallinyarada si loo yareeyo shaqo la'aanta.
Xirfadahani waxay wax ka tari doontaa sidii aad dhaqaale ahaan aada iskiin isugu taagi lahaydeen, haddaad ganacsi abuurtaanna ganacsiga aad dhalinyar kale shaqo uga abuuri lahaydeen. Taa macnaheedu waxa weeyaan shaqo la-aantii dalka ka taagnaydna waad dhimaysaan, naftiinana shaqaad u helaysaan, dhaqaalihii qarankan oo kobcayana qayb baad ka noqonaysaan.
Madaxa dhallinyarada hay-adda UNFPA, Cabdicasiis Maxamed Faarax, ayaa isaguna halkaasi kelmadana ka jeediyey.
UNFPA ahaan iyo dhammaantiinba waxaynu aada ugu mahadsan ugu faraxsannahay in tirada ugu badan ee dadka tababarkan ka faa'iidaystay ay haween yihiin. Brograamyada noocana waxaan rajaynaynaa inay sii socdaan, annagoo waafajinayna qorshaha qaranka ee dhallinyarada oo wasaaraddu inagu hagayso, annagoo kaashanaynaa in hay-adaha dhallinyarada howlahooda ku howlan oo ay Sohasco ka mid tahay.
Agaasimaha guud ee Wasaaradda Dhallinyarada iyo Ciyaaraha Somaliland, Mudane Maxamed Siciid Khaawi, ayaa dhallinyaradii halkaasi wax ka baratay muddada bisha ahayd kula dardaarmay in ay aqoontii ay barteen ka midha dhaliyaan.
Kaloo aada ugu faraxsanaya runtii inaad gaadheen hoolkii iyo runtii yididiiladii iyo hadafkii aa lahaydena ahayd in koorasyada ama barnaamijyada lagu baaqay ee maxay leeyahay Sohasco, ururka Sohasco uu fulinayay oo runtii ay iska kaashanayeen hay'adda UNFPA iyo wasaaradda dhalinyarada ciyaaruhu, runtii inaad ka midho dhaliseen. Waxaan idinkula dardaarmaya runtii aqoonta aa barateen maanta runtii inaad ka faa'iidaysataan oo ayad aan noqon waxa aa barateen oo guryaha la fadhiisataan, oo runtii practical fara badan iyo aa ku samaysaan, oo runtii hadday tahay qurxinta wejiyada, oo runtii makeupka, oo runtii aa ku shaqaysaan, maxaa yeelay oo wixii ka midho dhalaysaan, aqoonta inaad sii kordhisaan. Markii aqoontu inta laydin baray oo qura maaha, qofku marka loo ilbixiyo runtii la tuso wax, wuxuu ka baran karaa in ka badan intiibu isagu isa sii bari karaa. Insha Allah waxaanu ballan qaadayna annaguna inaanu barnaamijkan noqon doono kii ugu horreeyey uguna dambeeyey. Insha Allah uu noqon doono barnaamijyo badan oo xidhiidhsan, insha Allah oo dhowaan la fulin doono. Kuwa dambana insha Allah ciddii nasiibka u heshaa, ama idinkaa noqota ama qaar kaloo cusub ahaa doonta, insha Allah ka qayb geli doontaan.
Ugu dambeyntiina waxaa halkaasi shahaadooyin lagu guddoonsiiyey ardaydii kaalmaha hore ka gashay tababarkan muddada bisha ah ka socday xarunta Sohasco ee magaalada Hargeysa iyo dhammaanba ardaydii kale ee iyagu wax ka baratay barnaamijkan la xidhiidhay qurxinta wejiga iyo shaqa carbinta. Cabdiqaadir Cabdulaahi Nuur, Telefishinka Qaranka Somaliland, Hargeysa.